Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Khalaqakum min nafsin waaxida huma jacala minha zawjaha وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون. وقال تعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ilaahay baan ku mahadinaynaa inoo nicmeeyey. Nicamta Ilaahay uu dusheenna dhigay, walaalayaal, wax la koobi kara maaha. Muncim waxaan haysanno Ilaahay isaga ina siiyey, hadday caafimaad tahay, hadday arsaaqo tahay, hadday nabad tahay, hadday cimri tahay. Asbaqa calaynaa nicamahu daahiratan wa baatinah. Ilaahay nicamtiisa asaga ayaa inagu ranjiyeeyey, asaga ayaa ina kor yeelay, teeda muuqata iyo teeda aan muuqanba. Hadday culummada islaamku ay nicmadda Ilaahay ay ka hadleenna, laba ayay u kala qaadeen. Nicmada waa mid yar weeyaan, nicmadana waa middii weyneyd. Nicmadda yari waa caam oo dadkao dhan bay ka dhaxaysaa. Nicmadda weyne waa khaas oo dad khaasa Ilaahay khaas u yeelay. Nicmadda dadka oo dhan ka dhaxaysa waxa weeyaan waa nicmatu linsaaniya, waa nicmatu liijaad. Ilaahay isaga ina jirsiiyey. Intuu Ilaahay ina jirsiiyey buu haddana inaga dhigay maaragtane bashar, bani aadam. Bashariyaddu markaa waa nicmad, iyadaaba nicmadaba oo khalqi far badan oo Ilaahay abuuray bani aadamkana Ilaahay ka karaameeyey. Khalaa'iqdaa kale Ilaahay abuuray Ilaahay nagama dhigine, Ilaahay waxa uu naga yeelay bani aadam buu inaga dhigay. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Abuurka Aadam calayhi salaam Ilaahay markuu doonay malaa'igta ayuu Ilaahay wargeliyo, wuxuu u sheeguu ku yidhi: khaliif ayaan yeelanayaabaa Ilaahay yidhi. Khaliif macnaheega waxay culimmadu ku macneeyaan waa mid axkaamta Ilaahay uu doonayo adduunka dusheeda ku muujinayo weeyaan. Waa khalqi aan ka fikirayn shahawaadka naftiisee ka fikiraya maaragtaane doonista rabbigii ka fikiraya. Waa abuur ka duwan maaragtaane abuurka kale Ilaahay abuuray. Xayawaanku shahawaadkooga unbay ka fikiraan siday u gudan lahaayeen, laakiin bani aadanka waxa Ilaahay uu ka yeelay khaliifatullah macnaheegu waxa weeyaan waa khalqi khalqigaa kale ka duwan oo ka soocan, oo arrada dusheeda inta ay joogaan waxay ku dhaqmayaan sida rabbigood uu raalli ka yahay bay u dhaqmayaane, sida nafsadoodu ay doonto haba yaraatee marna yeeli maayaan. Marka bani aadankaasaa Ilaahay inaga dhiga bashar. Uu karaya Ilaahay inuu kaa dhigo xayawaanaadka kale, adiguna ma dalban bani aadan in lagaa dhigo, aniguna maan dalbane. Ilaahay casa wajalla isaga inoo doortay inaan noqono bani aadam.
Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay qur-aankiisa waa kii ku lahaa bani aadanka annakaa maamuusnay oo karaamaynay oo badda iyo berrigaba waan u sakhirnay baa Ilaahay yidhi. Khalqi fara badan oon abuurana ayaka ayaan ka fadilay, arsaaqada teeda ugu wanaagsan ee ugu macaana bani aadankaa siiyey baa Ilaahay yidhi. Khalaa'iqda badda ku nool berriga ma iman karaan, kuwa berriga joogana badda ma gali karaan, laakiin bani aadamku labadaba uu ka faa'iideysanayaa, baddiina uu ka faa'iideysanayaa. Waa ka maraakiibta dul marinaya, waa ka maraakiibta quusta samaysta ee lu-aali jawaahirta iyo dhaymanka iyo khayraadka badda gunteeda ku jira waa ka la soo baxaya. Berrigana marka horeba bini aadamka Ilaahay baa ku abuuro, uu ku abuurnaa. Jawgiina qofka bini aadamka uu ka faa'iideysto, Ilaahay baa mariyey jawga. Jawgu waa samadan korkeenna ah weeyaan, waa anaka diyaaradaha iyo dayax gacmeedada u isticmaalayna adeegsanaynaa. Waxaasoo dhan waa taskhiir Ilaahay. Awalam yarow ila atayri fowqahum saafaatin wayaqbidn maa yumsikuhunna ila araxmaan inahu bikulli shayin basiir. May eegaana baa Ilaahay yidhi shimbirta duulaysa dushooda ee aanan soo dhacaynin ayaa haya, inay soo dhacda Ilaahay baa u diidan oo Ilaahay baa xajinaya. Shimbirtu waxa weeyaan waa tayr, diyaaradana daa'ir baa la yidhaha, adaa'ira tii duulaysay baa la yidhaahdaa. Ayadoo 700 oo qof diyaaradaha qaarkood ilaa 500 oo qof ay saaran yihiin ayay jawga maaragtaane saacado dhan maalmo dhan ay soconaysaa, mana soo dhacaysee. Ka wada waa Ilaahay, ka hayana waa Ilaahay. Hadday saacadoodu dadka diyaaradda saaran ay dhammaatana, Ilaahay casa wajalla halkaasoo Ilaahay kasoo tuuraya. Huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxri, badda iyo beriga kana socodsiinaya nagu haya waa Ilaahay casa wajalla. Markaa bini aadanka taskhiir Ilaahay baa u sakhiray koonka mooyaane, awood inaku aan leenahay koonka kuma dul joogna, Ilaahay baa inoo sakhiray. Markaasaa la yidhi wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun. Shay kastana laba nuuc ayaan ka yeelay baa Ilaahay yidhi, saaad u waantowdaanood maaragtaana waxaad ugu qaadataan. Aadam calayhi salaam markii la abuuray Ilaahay keligii buu abuuray, waa abulbashar weeyaan. Mastaqara qalbuhu, qalbigiisa uu sugnaani waayey. Deedna feedhiisii bidix markii laga soo qaaday ee Xawaa looga abuuray ayuu Nebi Aadan uu xasilay bay yidhahdeen culummadu. Aadam wuxuu xasilay markuu sawjadiisii Xawaa Ilaahay u abuuray ayuu xasilay, uu wehel u helay baa la yidhi. Waa ilaa intii hore o dhan Nebi Aadam wuxuu dareemayey kelinimo ayuu dareemayey. Meeshaa waxaan ka fahmaynaa rag keligoodna adduunyada kuma noolaan karayaan, haween keliyana adduunka ku noolaan kari maayaan. Rag iyo haweenku way isku baahan yihiinoo Ilaahay baa isku dheeli tiray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun. Bal weliba bini aadamka oo keliya maaha labiyo dhidig waxa le eh, xayawaanka Ilaahay abuuray oo dhan labiyo dhidig ayay leeyihiin. Iska daa xayawaankii, bal jamaadaadka geedaha dhirta ee maaragtaane midhaha soo saara ayaa ayaga laftigooga labiyo dhidig bay leeyihiin. Liinta burtuqaalkan cunno labiyo dhidig bay leedahay, timirtuna labiyo dhidig bay leedahay, cambada babayda la yidhaha labiyo dhidig bay leedahay. Ilaahay baa ugu talagalay wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun. Cirkii Ilaahay baa abuuray, dhulkiina Ilaahay baa abuuray, habeenkii Ilaahay baa abuuray, maalintana Ilaahay baa abuuray, noloshana Ilaahay baa kugu deeqay, dhimashadana Ilaahay baa kugu xakumay, faqiirka Ilaahay baa abuuray, hanigana Ilaahay baa abuuray, cadceedda Ilaahay baa abuuray, dayaxa Ilaahay baa abuuray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni, intaasoo dhanba waxay soo wadagalayaan shay kastoo adduunka yaalla baa Ilaahay yidhi laba nuuc baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay cid aan ahayn oo sidaa samayn kartaa ma jirtaa? De waa ma jirta weeyaan. Habeenna waad u baahan tahay, uu ku siiyey. Maalinna waad u baahan tahay, Ilaahay isagaa ku siiyey. Kuleyl waad u baahan tahay, isagaa ku siiyey. Qabow waad u baahan tahay, Ilaahay baa ku siiyey. Bini aadanka si xaalad keliya kuma noolaan karaya baa layidhi. Cadceed uun hadday haysata uun ma noolaan karayo. Waa inuu cadaad helaa, waa inuu habeenna helaa, waa inuu mar socdaa, marna waa inuu fadhiistaa, mar waa inuu shaqeeyaa, mar waa inuu nastaa, waa inuu seexdaa, mar waa inuu wax cunaa, marna waa inuu wax cabbaa, mar waa inuu dhallinyaro ahaadaa, marna waa inuu xaas yeeshaa, mar waa inuu dhashaa, marna waa inuu dhintaa, mar waa inuu yaraadaa, marna waa inuu gaboobaa. Ilaahay nolosha adduunka isagaa sidaa ugu talagalay. Ilaahay baa sidaa nolosha ugu talagalay, uu isku dheeli tiray.
Wajacalnaa leyla libaasan baa Ilaahay. Habeenkii baa laguu keenay, maxaa laga yeelay? Libaasan, huwis baa lagaaga dhigay, huwis. Dhulkiibaa mugdi noqonaya saaad u nasatood u seexato. Wajacalna annahaara macaasha, maalintii waxaa laga dhigay iftiin saaad u fooftood arsaaqada Ilaahay xalaasha aada u doondoonato. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna caliim baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabiga rumeeyayow, kuluu min alayibaati baa Ilaahay yidhi, xalaasha cuna. Arsaaqada adduunyada Ilaahay isagaa dhigay, ina xalaal buu ka yeelay, ina Ilaahay xaaraan buu ka yeelay, ina waa laguu xalaaleeyey, ina waa lagaa xarimay. Weliba Ilaahay waxa uu ku leeyahay waxaad cuntaan baa Ilaahay leeyahay xalaasha cuna, arsaaqada teeda xalaasha raadsada oo xalaasha doodoonta, wacmaluu saalixan, dee markaana camal wanaagsan ka shaqeeya baa Ilaahay yidhi. Xalaasha iyo camalka wanaagsan cilaaqa ka dhaxaysa, xaaraanta iyo camalka xunna cilaaqa ka dhaxaysa. Ogow, ma dhici karto qofku inuu xalaalna soo cuno, xumaanna inuu sameeyo, waa waxaan dhici karaynin. Mana dhici karayso qofku inuu xaaraan ka shaqeeyo, masaajidkana safka hore uu kugula tukado, taasina ma dhacaysa. Ogow, haddaad xaaraan cuntid waxaad ogaataa macaasida unbaad xaggeeda u dhaqaaqi. Haddaad xalaal cuntidoo qof xalaal marada aad cuntid, dadka qofka ugu cibaado fiican baad noqon. Ittaqi lmaxaarima takuun acbad annaasa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow haddaad doonto inaad ahaato dadka ninka ugu cibaado wanaagsan, qofka ugu cibaado wanaagsan ee ugu cibaado fiican inaad noqoto haddaad doonaysid, xalaal mirad noqo ee wax waliba qaate, wax waliba cunaha noqon. Xalaasha iyo camalka wanaagsan bay xidhiidh ka dhexeeyaay, ogow. Halka xaaraanta iyo ismiga xumaantana cilaaqa ay ka dhexayso. Marka maalintii iftiin baa lagaaga dhigay si markaad maarataane arsaaqada xalaasha aada u doondoonato. Iftiin habeenka nasa lagaa yidhi, naso. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruuna baa Ilaahay yidhi. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a, jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi, habeenka Ilaahay wuxuu u yeelay saaad u nasataan. Maalintana maxaa loo yeelay? Saad arsaaqada Ilaahay aad u doondoonataan. Walitabtaguu min fadlihi, fadligiisa, arsaaqadiisa. Arsaaqada ini kuma haysaan, arsaaqada qof kalena kuma hayo. Waxaad adigu aada u baahnayda Ilaahay makhluuqa kuuguma dhiibin. Waxle waxaan inaku aan u baahanahay Ilaahay isagaa inoo haya. Markaasaa Ilaahay naga doonayaa inaan isaga xidhiidh fiican la yeelano un bas. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura baa Ilaahay yidhi. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Muxamedow, nimanka mushrikiinta kafarada waxaad ku tidhaahdaa, haddii naxariista Ilaahay lini milkisiin lahaa gaajaad ummadda u leyn lahaydeen ku dhabaa Ilaahay yidhi. Bini aadanku sida uu leeyahay waxba agtaada ku yaraanayo oo wixii way yaraanayaan, wax ma bixisayna khalqiga gaajaad u leyn lahaydeen ku dhabaa Ilaahay yidhi. Lidaalika Ilaahay waa kariim waana casiiz, cid kale waxbay nooguma dhiibine. Ilaahay casa wajalla arsaaqada isaga hayo, waa ka inagu leh litabtaguu min fadlihi. Habeenkana waxaa habeen looga yeelay si aad u nasataan, maalinkana waxaa iftiinka looga yeelay si aad u fooftaan ood arsaaqada xalaasha Ilaahay uu inii xalaaleeyey arlada la dhigay aada u doontaan baa Ilaahay ood u raadsataan. Walacallakum tashkuruun. Labada aayadood, aayatu leyl iyo aayatu nahaar, markaad aragtaanna waxaad mudan tihiin baa Ilaahay leeyahay markaa inaad noqotaan kuwa shukrinaya oo Rabbigood u mahadnaqayo inaad noqotiin baa la doonayaa baa Ilaahay yidhi. Maadaama Ilaahay uu yidhi arsaaqadii anigaa haya oo fadligayga ayaad cunaysaan. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Ilaahay waa kee weeyaan? Waa ka dhulka maaragtaanay inii sakhiray weeyaan. Ilaahay waa ka dhulka inii abuuray weeyaan, uu inii dulleeyo, uu inii sakhiray. Waad faqanaysaan oo waxaad doontaan baad kala soo baxaysaan, bidir baad ku beeranaysaan oo roobku markuu yimaadana Ilaahay baa inii soo saaraya. Waxaan yacni himaarta midhaha la cuno ee arlada ka soo baxana Ilaahay isaga inoo soo saaraya, waana fadligiisi weeyaan, waa fadliga Ilaahay. Wa ilayhi nushuur, xagga Ilaahayna hadhowtol waa laynii soo celin doonaayo, ogaada.
Arsaaqadii Ilaahay baa inoo hayo, dhulka Ilaahay baa inoo geliyey. Marka arsaaqada maadaama dhulka lagu geliyey, dhulka inaad kala soo baxdana Ilaahay baa ku faraya. Waxauna Ilaahay ku leeyahay: waa fadligayga waxaad cunaysaan, waa arsaaqadayda waxaad cunaysaan, anaa arsaaqada inii dhigay baa Ilaahay leeyahay dhulka. Haddaad dhulkaaga joogtana arsaaqadii kuu qornayd unbaad cuni lahayd, haddaad dhulkan kale aad timidayna wixii kuu qornaunbaa lagu soo xawilay. Ogow, dhoofka aad dhooftana arsaaqadu kugu beeri mayso, jaamacadaha dhiganaysana arsaaqad kuu kordhini maayaan, 20 saaca haddaad tagsii saarnaatana arsaaqada kuma biiraysee. Arsaaqada waa inta Ilaahay kuu qadari weeyaan. Alaa fattaquu llaha buu nabigu yihi, alaa fattaquu llaha waajmiluu fi talabi walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi an tatlubuu bimacaasi illaahi fainahu laa yudraku maa cinda Allahi ilaa bitaacatihi baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alaa war hooyaay baa nebigu leeyahay, yaa macshara almuslimiin, dhagihiina fura buu Ilaahay iyuu Nebi Maxamed ina leeyahay, oo Ilaahayni abuuray ka baqo, ka cabsada, oo qaabka arsaaqada aad u doondoonaysaan buu nebigu leeyahay qurxiya. Bimacnaa arsaaqada xalaal iyo xaaraanba labada Ilaahay baa dhigay. Xalaashana waa laguu dhigay, waa laguu caddeeye, raaco doondoon. Wixii xaaraanana waa laguu sheegee, ka dheero oo iska ilaali. Arsaaqadoo inaga daahdabaa Ilaah ayuu nebigu leeyahay, yaysan nagu kalifin inaad arsaaqada ku raadisaan macaasi. Ilaahay agtiisa khayrka iyo barakaadka yaalla macaasi laguma gaadho, daacadda Ilaahay baa barakaadka lagu gaadhayo. Ogow. Habeenkii wuxuu Ilaahay ka dhigay mugdi saad u nasatid. Uu karaa Ilaahay adduunka inuu ka dhigay habeen isdabajooga, ayaa maalin kuu keeni lahaa. Maalin isdabajooga hadduu ka dhigan ayaa habeenku siin karaa. Barwaaqo xaggiisa hadday kaaga timaadana barwaaqada Ilaahay kuu qadaray ayaa kaa celin kara oo kaa horjoogsan kara. Qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durihi aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatihi qul xasbiya allahu calayhi yatawakalu lmutawakiluun. Qul waxaad ku tidhaahdaa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa ood u sheegtaa, bal waxaad iiga warantaan haddii Ilaahay casa wajalla uu xaggiisa iniga keena dhib oo mashaakil iyo masiibo iyo dhibaato xagga Alle layniga qadaro, ayaa dhibaatada inaga dulqaadi kara oon isaga ahayn? Bini aadamku waa daciif, kulayl iska qaadi kari maayo, oo qabowga iska qaadi kari maayo, oo xanuun iska qaadi kari maayo, oo faqriga iska qaadi kari maayo, oo gabowga iska celin kari maayo, oo geerida iska mancin kari maayo. Haddii xagga Ilaahay naxariis iyo maaragtaane barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay uu kaaga soo qadarana, cid wanaagga Ilaahay kuu qadara kaa celin kartaana ma jirta. Ogow. Qul waxaad tidhahdaa xasbiya allaahu, Ilaahay baa igu filan, calayhi yatawakalu lmutawakiluun. Ilaahay talada ha u dhiibteen kuwee? Kuwa Ilaahay tala saaranaya ama kuwa raadinaya ciday talada u dhiibtaan. Ka talada in loo dhiibta mutaystay waa Ilaahay casa wajalla, ka baryada mutaystay waa Ilaahay casa wajalla, ka in laga baqa mutaystay waa Ilaahay casa wajalla. Maxaa yeele waxa kaloo dhan waa makhluuq, makhluuqna laa yastaxiquuna in loo tadallulo oo dhulka laysku dhigo. Makhluuqu umana qalmaan umana haboono qofka muslimka. Ogow. Tadallul watadaruc watamalluq intaaba Ilaahay baa casa wajalla iska leh. Mid dhulka laysku dhigaa waa Ilaahay, mid laysku duleeyaa waa Ilaahay, mid la baryo oo maaragtaane gacmaha la hoos dhigtaa oo la baryaa waa Ilaahay. Ilaahay bari markaa, baryada Ilaahayna baro. Dadku zamankan sida bani aadamka loo baraad moodaa loo baryo inay baranayaan, sidii Ilaahay loo baryayaba dadku maanta baran kari maayaan. Maanta inay bartaanna u diyaar maaha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu baray sida dadka Ilaahay u baryaan buu rasuulku baray dadka, sida dadku ay Ilaahay ugu xidhmaan buu nebigu baray. Ilaahay sidee loogu xidhmaa, sida Ilaahay loo jeclaaduu nebigu saxaabadiisa uu baray, sida Ilaahay loo raaligeliya ayuu baray saxaabadiisa. Maaha rag oo keliya, xataa haweenkii. Asmaa binta Abibakr Sidiiq radia allaahu canhuma ayaa ninkeediibaa safar buu aaday. Markaa Sahaydii uga tegay baa ka dhammaatay. Deedna waxaa dhacday markaa xaamilana way ahayd, dariskeyguna wuxuu ahaa gabadh yahuudeed baa markaa daris la ahayd. Gabadh yahuudiyaddii markaa neefay qalatay, dheriga carfigeygiiba, carfigii dheriga ayaa markaa gurigeeda u soo galay. Deedna baahidii ay u qabtay cunnada ayaa ku biirto, ku korodhay. Waxay tihi, waan u soo wareego, waxaan ku yidhi, qori daba isii, dab baan rabaa inaan shitee. Qori daba ii dhiibtay tidhi. Hadafkaygu qoriga ma ahayna, waxaan islahaa kolkay ku aragta ha is tidhaahda gabadhan daris baa tihi, ninkeediina waa ka maqan yahee, adiguna waa adiga neef qashee, bal neefkan wax uga dar. Ilamay fahmin, qori daba unbay ii dhiibtay tidhi. Haddana waan ku soo noqdo, waxaan ku yidhi, qoriga dabkii waa iga baktiyey, bal dab labaad ii dhiib. Haddana qori kale ii dhiibtay. Haddana mar saddexaad ilamay fahmin, haddana dabkii unbay ii dhiibtay tiri mar saddexaad. Deedna markaan gurigayga iskaga soo noqday ayaan Ilaahay baryoon, Ilaahayow, adigaa baahidayda ii dabooli kara, Ilaahu baahidaa baan qabaayo, Ilaahu ii dabool. Sahaydiina waa iga go'day, aqalka wax dheri la saarana ma yaallaan. Yaa Rabbi, baahideeda adigaa ii dabooli kare, baahideeda ii dabool. Ninkii guriga iska lahaayee neefka loo qalay baa gurigiisii soo galay. Xaaskiisii buu ku yidhi, hal dakhala calaykum axad, cid inii soo gashay ma jirtaa maanta? Markaasay tidhi, haa, gabadhan carabiyadee dariska noo timidoo dabbay i weydiisatoo dabkii waan siiyey. Markaa ninkii uu dhaarto, Ilaahay intuu ku dhaartay buu yidhi, een maaragtaane neefka aad ii qashay wallaahi inaan waxba ka cunin buu yidhi, ilaa gabadha oo aad wax uga dartid mooyaane. Innaku waxaa laga yaabaa dad muslimiina oo Ilaahay ku xidhan oo aabbayaashood jadka jad Ilaahay ay baryi jireen baan ka soo jeednaa. Walaakiin dadka muslimiintu maanta qaaradan markay u soo gudbeen qof walba uu waddankan uu isku dhiibayey, waxaa laga yaabaa waxa uu sheegtay inay run ahayn, ay run u badnayn inuu sheegay. Iyaka waxaa la baray inay baahidooda ay qarsadaan, inay baahidooda Ilaahay u sheegtaan, inay Ilaahay talada u dhiibtaan. Waxaa la baray ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tajaahaka, Ilaahay amarkiisa ilaali, hal alli halkaad u kacdaba adigana maaragtana Ilaahay baa ku ilaalin doona. Idaa sa'alta fas'al illaaha baa la baray, haddaad weydiisan Ilaahay weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo u baahatana Ilaahay keligii kaalmayso. Waclam, waxaad ogaataa ana alummata, ummaddu, low ijtamacat, hadday iskugu kaa timaado, calaa an yanfacuuka, inay wax ku taraan, kuma tari karaan baa lagu yidhi, ilaa wuxuu Ilaahay horey kugu sii qadaro meel ku yaallay mooyaane. Hadday dhib ku idhahdeen dhib u geystana kuma dhibi karaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa dhib horey lagugu qadaray mooyaane. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf, qalinkiina waa la kor yeelay buu nebigu yidhi, khadkiina warqadda waa ku engegay buu rasuulku yidhi. Xadiiskaasi waa min qawaacid alislaam, tiirasha diinta islaamku ay ku taagan tahay waa tiir ka mida weeyaan xadiiskaasi. Bal baabulcaqiida oo dhan buu xadiiskaasi ayuu soo koobay. Waxa uu Nebi Maxamed uu ka bilaabay uu leeyahay nin dhallinyaro ah oo ghulaam ah, Cabdilaahi bnu Cabaas buu nebigu hadalkaa uu dhiibay, uu ku leeyahay Ilaahay ilaali buu ku yidhi, innii ucallimuka kalimaat, kalimaad ayaan ku barayaa. Waxaad ogaataa buu nebigu leeyahay, Ilaahay haddaad ilaalisid, Ilaahay adigana asagaa ku ilaalin. Bimacnaa Ilaahay ilaali waxa weeyaan, Ilaahay adigu ma ilaalin kartid, asagaa ku ilaalinaye, laakiin amarka Ilaahay haddaad ilaalisid, meeshaad doonta joogo, Ilaahay isagaa ku ilaalin. Haddaad Ilaahay amarkiisa aad ilaalisidna, meel allihii meeshaad u kacda Ilaahay ku ka maqan mahee, waa ku ku arkaayo ku maqlayo weeyaan. Haddaad baridana Ilaahay baryadaada uu ajiibiyo, uu ku siin waxaad doonaysid. Haddaad kaalmo weydiistana Ilaahay waa kuu kaalmaynayaa. Meelna Ilaahay kama maqno. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, wa huwa macakum aynamaa kuntum, wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waa maciina weeyaan, halkaad joogtaanba taga baa la yidhi, waa maciina, bimacnaa maca alambiyaai calayhim assalaam, maca alnusrati waalkalaa buu yidhi, wa maca alcaamati bilcilmi waalixaata. Nebiyada Ilaahay marka uu ku leeyahay maciinaan ahay, waxay ka dhigan tahay anaa inii gargaaraya, Anaa ni ilaalinayo weeyaan. Caamadana marka Ilaahay uu leeyahay waa ni arkay, maciinaan ahay, waxay ka dhigan tahay waxaale waxaad samaynaysaan oo dhanna waan arkayaa, waxaad ku hadlaysaanna waan maqlayaa, wax iga qarsooma ma jira baa Ilaahay leeyahay. Marka amarka Ilaahay hadduu qofku ilaaliyo, isagana Ilaahay baa ilaalin. Adiga Ilaahay baa ku ilaalin, ubadkaaga Ilaahay baa kuu ilaalin, dhaqankaaga Ilaahay baa kuu ilaalin, diintaada Ilaahay baa kuu ilaalin. Cirkan iyo dhulka Ilaahay baa iska leh. Meeshaa tagtayba haddaad Ilaahay aad ku caabuddo, waxaad ogaataa Ilaahay waa macaagay ogow. Muuse calayhi salaam iyo Haaruun markii Fircoon loo diray maxay yidhaahdeen? Qaala rabbanaa inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yadqaa. Qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa baa Ilaahay yidhi. Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun waxaa loo diray Fircoon ataaqiya, ninkii zamanka ugu qooqa badnaabaa loo diray. Weliba waa nin ay yaqaanaan dabeecad xumidiisa, dadka ma dhegaystay baa layidhi, isaga unbaaba la dhegaystaa. Waana nin kibir badanoo Muuse calayhi salaam intuusan imanba cabsi uu ka qaba wiil reer Bani Israa'iil oo dhalan doono, nebi noqoni doona oo dowladdiisa baabi'ini doona bay saxaradu u sheegeen. Waxa uu Fircoon ku dhaqaaqay ilmo kastoo reer Bani Israa'iil ay dhalaanba, hadduu wiil yahayna inuu gowraco, hadday gabarh tahayna inuu daysto u noolaysto. Muuse isagoo ka cabsi qaba ayuu 70,000 oo u ilmood oo reer Bani Israa'iil abuu Fircoon birta maryuu gowracay baa layidhi. So uu Muuse u iman 70,000 oo wiil oo reer Bani Israa'iil uu birta mariyey. Walaakiin Ilaahay wuxuu qadaray Ummu Muuse calayhi salaam inay Nebi Muuse intay dhasho, weliba la amro la yidhahdo sanduuq ku rid, badda ku tuur. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegoo yidhi jeyshkii Fircoon ee baxriga ahaa ayaa sanduuqii intay heleen bay fureen, ilmo yaroo iska ciyaaraya ayaa uga soo baxay. Markaasay qasrigii Fircoon bay la galeen oo waxay leeyihiin ilmihii uu boqorku raadinaya annakaa helle bay leeyihiin. Sidaasuu markaa Nebi Muuse qasriga Fircoon ku soo galay. Fircoon markaa uu yidhi waa isagiyo dila uu yidhina, wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Zawjadii Fircoon baa tidhi waar ha dilina ilmaha yare sabiga, muxuu galabsaday bay ku tidhi, anigii adiguba bilaa ubad baa naho, ilmuhu noo noqonayaa oo indhaheenna ayaa ku qaboojisanaynaayo waaba ku indha qabowsanaynaa. Markaasuu yidhi kani aniga ii noqon maayo mid indhahaygu igu qaboobaane oo ilma ii noqoni maaye, adiga ha kuu noqde iska qaada buu ku yidhi. Sidaasuu Nebi Muuse qasriga Fircoon uu ku soo galay. Fircoon waxaa ka go'nayd Muuse inuu adduunka uusan iman. Ilaahayna waxaa ka go'an Muuse intuu dhasho inuu aqalka Fircoon weliba 30 sanoo dambe uu kusii barbaaro. Amarka ayaa iska leh. Muuse aladii rabbaahu fircawnu mursal, Muusihii Fircoon uu koriyeyna Ilaahay waxa uu ka dhigay nebi rasuula buu ka dhigayo. Nebi Muuse calayhi salaam maadaama uu qasriga Fircoon 30 sano uu ku soo koray, kii baa la yidhi haddana oroduu diinta iyo dacwadii risaalada gaadhsii. Waa markaa markay labadooduba ay leeyihiin waxaan ka baqaynaa inuusan waxbaba naga dhegaysan oo nagu qooqo, markaa waa nin kibir badan oo la dhegaysto uune nin wax dhegaystaba maaha bay ku yidhahdeen. Ilaahay baa ku yidhi inanii macakumaa, qaala laa takhaafa, ha biqinu, ha cabsanina baa lagu yidhi, ha cabsanina. Ilaahay baa ku yidhi anaa macina asmacu wa araa, waanan arkaa waanan maqlaa. Fircoon calayhi lacna ficilka uu nigula kacana waan arkayaa, hadalka uu inigula hadlana waan maqlayaa baa Ilaahay yidhi, ordo ininku taga. Marka nebiyadana calayhim asalaam marka la leeyahay Ilaahay baa macina, waa gargaarkii baa la socda Ilaahay, xifaadada Ilaahay baa la socota. Dadka muslimiintana marka la leeyahay Ilaahay baa macaagaa, waxaad ogaataa Ilaahay waa kuu jeedaa, waa ku arkayaaye, ha caasin Ilaahay tabaaraka wa tacala, Ilaahay ka baq. Oo waad aragteen wadanadan qurbaha aad timaadeen dadku siday nidaamka dowladda u ilaalinayaan. Sababto maxaa keenay? Waa laba shay. Meel walba ciidan baa jooga, aduu aad arkayn baa jooga, meel walba kamera baana ku taallo, waxaad samayso dhan duubaysa ogow. Howlkan hadda aan ku haysana mudaakarada kamera baa ku rakiban, jidadkii kamera lagu rakibay, suuqyadii kamera lagu rakibay, moolalka kamera lagu rakibay.
Meel kastood marta waxaa ku rakiba kamera, kameradaasaa yaa lagaa soo saaraya waxaa dembi samayso o dhan. Taasuu markaa qof walba ka baqayaa. Taasaa keenta markaa qofku inuu ilaaliyo nidaamka wadankan u yaalla. Walaakiin aawe kaamerada Ilaahay? Maxaad uga biqi weyday? Ilaahay muuna ku arkayn? Dad baa dhulkan markay yimaadeen, gabdha xijaaban baa dhulkan soo galay, dharkii bay dhigteen, qaarna xijaabkoogii iyo diintoodu way ku sugan yihiin. Dhallinyaraa dhulkan markay yimaadeen iyakuna waxay u maleeyeen jannadii inay cagaha la soo galeen. Waxaad moodaa in la yidhi Ilaahayni arki maayo, halkan inagu arki maaye, waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan cuna, waxaad doontaan fuula in la yidhi. Laakiin waxaanad ogeyn in adiga jirkaaga kamera ay ku jirto, lagaa duubaya waxaad ku hadlaysoo dhan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun qaaluu lima shahidtum calayna wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Ilaahay waxa uu noogu sheegay fii suurati Fusilat, maalin baa soo socota layidhaha magaceega yowma alqiyaama. Waa maalin baa Ilaahay yidhi caza wajalla, acdaada Ilaahay, kuwii adduunka dusheeda Ilaahay la colka ahaa, acdaada Ilaahay waa kuwee? Waa kuwa arsaaqada Ilaahay intay cunaan Ilaahay bay dib u caasinayeen. Ilaahay abuuray may caabudayne, makhluuq iyaku ay samaystay bay caabudayeen. Ilaahay kama cabsoonayne, makhluuqay ka cabsoonayeen. Nidaamka Ilaahay may ilaalinayne, nidaamka bini aadankay ilaalinayeen. Sharciga Ilaahay may ilaalinayn, qaanuun bini aadan samaystay bay sharci intay u arkaan ay yidhahdeen sharciga ilaali waryaa, ka Ilaahay maxaad u ilaalin weyda adigu? Acdaada Ilaahay waa kuwaas, walciyaadu billaah. Ilaahay abuurtay may caabudin, makhluuq iyaku ay samaysteen bay caabudayeen. Ilaahay arsaaqay kumay shukrin, bal nicamtii Ilaahay dhexdeeda ayay Ilaahay ku dhex caasinayeen. Weliba cisyaanka markay samaynayaan waxaad moodaa in la yidhi Ilaahayna arki maayo, waxaad doontaan sameeya. Qaarna waxaabaad moodaa in la yidhi Ilaahay Afrika ayuu kaaga hadhee, halkan waa dhulkii xorriyadda ayaa timidee, waxaad doonta samee. Laakiin waxaanad garanayn wax xor adduunka ma joogaan, ogow. Hadday bini aadamku xorriyad sheeganayaan, xorriyad ku faanayaan, may dhimashada iska celiyaan, may gabowga iska celiyaan, may istareeska iska celiyaan, may maaragtaan cidhiidhiga ay ka baxaan hadday xorriyad sheeganayaan. Bini aadamku xor maaha, mana noqon karo xor. Hadday xorriyad ay jirtayna, xorriyaddu jannaday taallaa, ee adduunka dusheeda ma taallo xorriyaddu. Xorriyaddu jannaday taallaa, jannada Ilaahay dhiga xorriyadda qofka bini aadanka. Jannadu waa daar qof allihi qofkii gala buu nebigu yidhi afar baa loo bishaarayn doonaa: nolol aan dhibasho dambe lahayn, dhallinyarnimo aan gabow ka dambayn, caafimaad qab aan xanuuni ka dambayn, barwaaqe iyo arsaaqad biiraysa oo abaar iyo maaragtaan masiiba aynan gadaasheeda imanayn. Halkaabay xorriyaddu taallaa. Meeshaanad ku dhex dhimaynayn baa xorriyaddu taallaa. Meeshaanad ku dhex gaboobayn ee da'daada 30 jirka lagu joojinayo ayay xorriyaddu ay taallaa. Meesha aanad ku dhex bukoonayn ee weligaa iyo Allaha caafimaadka aad ku waariyayso ayay xorriyaddu ay taallaa. Meesha aanad ku dhex abaaroobayn ee balaayo iyo faqri iyo buus iyo waxla'aani ay kugu dhacayn ee mar walba barwaaqadu ay ku biirayso, halkaasay xorriyaddu ay taallaaye. Adduunka dusheeda xorriyadii ma taallo, adduunyada dusheeda xorriyadii ma taallo. Waxayna xorriyadu ku oolin hadday bini aadamku xor sheeganayaan, may gabowga iska celiyaan? Maxay la gaboobayaan? Ininkaa iga oqoon badan qaaradan Oroba iyo North America waa wadanada adduunka lagu sheegay hore u maray. Dadkii dhisay markay gaboobaan qaabkay u dhimanayaan waad aragteen. Meelaha layska geynayo lagu haynayo ee maaragtaanay ee cidna ayna ka naxaynin, walaa ilmihii dhalay baa soo buuqda, xataa ilmihii dhalay baana soo ziyaaranayn. Si ubadkoogu ay u ziyaartaan ayaa loo sameeyey Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyadii iyo maalintii aabbaha loo sameeyey, calal aqali bal inay xasuustaan inay ilmahani aabbihii hooye ay lahaayeen oo ay booqdaan baa maalmaha loogu sameeyey. Waana dadkee? Waa dadka maaragtaanay horumarka daahirka ee muuqday qaaradan aad ka arkaysaan dadkii sameeyey ayaa markay 60 jir kor u dhaafaan ayaa isku daadanaya oo dhulka lagu tuuraya. Awe markaa horumarku markaa?
Marka ha odhan dhulkii dadka lagu guumaysanaya waan ka imid oo dhul xor aan imid oo waxaan doonaan samayn oo waxaan doonaan xidhan oo sidaan doonaan ula dhaqmi ninkayda oo xaaskayga sidaan doonaan ula dhaqmi oo dhallinyarnimadeeda wakhtigaygaan ka faa'iidaysan, ha odhan. Waa inaad noqotaa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah. Haddaad gabadh aad tahay iyo haddaad inan dhallinyaro aad tahay, waxaad noqotaa ilmo wiil yar, gabadh yar oo ku barbaartay Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay taacadiisa. Waana toddobada Ilaahay u hadhayn doona maalinka qiyaamaha ugu kuwaas. Shaabun nasha'a fii taacati illaahi caza wajalla, nin dhallinyaro ah iyo gabadha dhallinyarada ee taacadda Ilaahay ku barbaartay, asturka ku barbaartay, iyo wiilka dhallinyarada ee masaajidka iyo dacwadda iyo diintiisa ku barbaaray, wuxuu noqoni doonaa maalinka qiyaamee har kale uusan jirin, harka Ilaahay kuwa la hoos joojiye loogu raaxeeya bay noqon doonaan buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhiga kuwaas. Kuwaasay noqoni doonaan, Allah inaga dhigo. Wa yowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun. Acdaada Ilaahay marka waa kuwaas. Waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay abuurtay aan caabudin, makhluuq iyaku ay samaysteen bay baryayaan. Waa kuwa nicmadda Ilaahay aanan ku shukrin ee nicmadda Ilaahay ku dhex kufriya, Ilaahay ku dhex caasiya. Waa kuwa adduunka dusheeda Ilaahay markay caasinayaan u malaya inuu Ilaahay halkan uusan ku arkaynin ee iska dhaadhiciya dhul xor ayaan imido, waxaan doonaan samayni, waxaan doonaan cuni, waxaan doonaan dhegaysani, waxaan doonaan eegi. Maxaa ka dambayn doona ma taqaanaa? Naarta jahanamaa loo ururin doonaa xaggeeda baa Ilaahay yidhi, ayakoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markay yimaadaan banka qiyaamahana waxaa maraga ku buuxini doona baa Ilaahay yidhi, maqalkiibaa maraga ku buuxin doona. Waa kamera kugu rakiban maqalkani. Maqalku uu hadli, aragga uu hadli, harigan jirhkan uu hadli doonaa. Jirhku muxuu sheegi doonaa? Waxaad ku barbaariseed ku naaxisay ma xalaalba mise waa xaaraan? Harigga ayaa sheegi doonaa. Waxaad cunaysay ma xalaal buu ahaa? Ma dariiq xalaala ayay kugu soo gashay arsaaqaddu mise xaaraan bay kugu soo gashay? Jidhkaa warrami doona, ogow. Waxaad ilmahaaga ku korisay ma xalaal buu ahaa mise xaaraan? Jidhkaa warrami doona. Si lacag aad u qaadata haddaad ninkaaga ka dhaadhicisoo tidhi ha ila gelina, maqsin gooniya gal oo aqal gooniya deg oo waan isla nool nahay, aad dadkan masaakiintana aad kaga qaadanaysay ubadka waxaa iga dhala saaxiibkay, de Ilaahay kama maqna, meesha waa joogaayo, ogow, waana ku arkaya waana ku maqlayaaye. Inaad risiqi Ilaahay kuu qaybiyo uu kuu qadaray inaad been iyo khiyaano aad ku dalbataa oo diintaadii iyo dhaqankaagii wanaagsanaa aad ku jabisaa, Ilaahay waa u jeedaa. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu. Dadku maanta way jiifaan oo way hurdaan, markay dhintaan bay hurdada ka kacayaan baa la yidhi. Dadku waa hurdaan maanta, noloshan dhan baa laga cabiray hurdo. Goormuu qofku kacayaa? Waa markuu dhinto. Rabbi irjicuunii, Ilaahw dib ii celi. Oo maxaad soo qaban haddii lagu celin lahaa? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Adduunyadii aan ka imiday ayaan ku soo shaqaysan. Oo maxaad soo qaban lahayd? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Waa sadaqadaysan, waan ku soo rumayni, waan ku sadaqi, sadaqadaan la soo bixi, amarkaagana waa rumayn, sakadaan bixini, adigana waan ku adeeci, saalixiintaa ka mid noqon, run baan sheegi, been waan iska ilaalin, dhaqanka wanaagsan baan soo raaci. Yaa Rabbi dib ii celi. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowma yubcahuuna baa Ilaahay yidhi. Kelmaddaa waa iskaga hadlay uune, kelmaddaa uu iskaga hadlay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuuna. Waa ka Ilaahay ku lahaa fii suurati Alancaam. Waa beentood baa Ilaahay yidhi, been bay sheegayaan. Haddii adduunka lagu soo celin lahaana halkii unbay macsiyadda ka miisi lahaayeene, meel loo noqonayaa ma jirto. U sheeg noloshaasi waa laga yimid oo waa la xidhay baa la odhanaya, albaabka u xidhmay haddee toone. Cid adduunka ku soo noqotee ma maqasheen? Waar ma maqasheen cid adduunka lagu soo celiyey?
Ma jirto. Haddii mar laga baxo laguma soo noqon karo. Maalinka qiyaamaha markaa qofkan waxaa ka warrami doona jirhkiisii baa ka warbixin doona jirhkiisii.
Hal mad baan maqlay shiikow, Albaqre ninkii saca laqalo hilibka lagu dhuftay wax soo noolaaday, kaasaan maqlay.
May zamanadan horumarka la sheegtaa ka hadlaya. Qur-aanku uu sheegay qisas fara badan buu sheegay qur-aanku. Jirhkii, maqalkii, araggii. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Afka ayaan ka qabanaynaa baa Ilaahay yidhi, gacmahoogii iyo lugahoogii baa maraga ku buuxin doona baa Ilaahay yidhi, waxay adduunka dusheeda kusoo sameeyeen. Halkeen u baxsan doonaa maalintaa? Ka warrama. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu. Mid ininka naga mida ma jiro, hadduuse jiro buu nebigu leeyahay rabbigii buu la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu turjumaanun. Ilaahay addoonka cid u kala afcelinaysaana ma jirta buu rasuulku yidhi. Wax turjumaan oo addoonkii rabbi u dhaxaynayaa ma jiro. Luqada lagu wada hadlayaa waa luqat alqur'aan weeyaan. Fayandur aymana minhu baa nebigu yihi, markaasuu qofku xagga midig buu eegi, wixii camal ka soo horreeyey buu arki doonaa. Xagga bidix buu eegi doonaa, wixii ka soo horreeyey buu arki doonaa. Camalkaagiibaa xagga bidix yaalla. Xagga horuu eegi doonaa, naarta jahannamuu arki doonaa buu rasuulku yidhi. Wax kala arki maayo qofku. Midigtuu eegay waa camalkii, bidixduu eegay waa camalkii. Aawe qabiilkii? Ma jiraan. Aawe ubadkaagii? Ma jiraan. Ubadkaan dagaalada kala baxsanaya, ubadka ayaan gaajada kala baxsanaya, ubadka ayaan tacliin la-aanta kala baxsanaya. Afrika waa waddan saboola, mustaqbalka ubadkaygaan dhisaya. La soo oroday, halkeed ku dambaysay? Ayna wadacta hadihi nicma? Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum, yafsilu baynakum yowma alqiyaama, wallahu bima tacmaluuna basiir. Lan tanfacakum arxaamukum, riximkii aad ka soo jeeday wax ku tari maayo, awlaaddii aad ku tabcaysana waxba ku tari mayso. Maalinka qiyaamaha waa layni kala bixini doonaa baa Ilaahay yidhi. Waxaad adduunka dusheeda ku samaynaysana Ilaahay waa arkayay. Qur-aankaa sidaa sheegaya. Meel looga baxsanaya ma jirta Ilahay maxkamadiisa. Gacantii baa warrami, oo lugtii baa warrami, oo dhulkii baa warrami. Midigtaad eegta camalkaagii baa ku hor yaalla, khayr iyo shar. Bidixdaad eegta wixii camal kaa soo horreeyey baa halkana ku hor yaalla, khayr iyo shar. Hortaadaad eegta naartii jahanamaa ku hor taalla. Fattaquu naara walow bishiqi tamra baa nebigu yidhi. Fattaquu naara, naartaa gaashaan ka yeesha buu nebigu yidhi. Walow bishiqi tamra buu nebigu yidhi, jeex timira kolaa sadaqadu bixisaana Allaha ka yeele buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, maalinkaas ayna sugaya kulligeen. Maxaan Ilaahay la hortegaynaa markaas? Alxamdu lilah, inaku dad muslimiina ayaa nahay oo islaamnimada Ilaahay baa inoogu nicmeeyey, waana nicmada weyne innaka inoo khaaska ee dad badan oo muslimiinta maanta ay qadarin laayihiin. Nicmat aliimaani waalislaam waa nicmad khaasa, dad khaasa Ilaahay uu siiya, oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lahaa adduunyada Ilaahay kuu jecel yahayna uu siiyaa, kuuna jeclayna uu siiyaa, laakiin diinta Ilaahay ma siiyo ilaa qofuu Ilaahay jecel yahay mooyaane. Ilaahay bayna jeclaaday. Markuu Ilaahay muslim kaa dhigay, Ilaahay baa ku jecel inaad diintaada islaamka aad ku faanto, oo islaamnimadaada aad ku dhaqanto, ood islaamnimadaada ku sugnaato, ood islaamnimadaada nicmadaad u aragto ayaa loo baahan yahay, ood noqoto qof indheer garato, meel dheer wax ka arkaaya. Dadka aragtida gaaban laha noqon. Ha ka fikirin adduunyadan keliya bas 60-ka sana sideen u noolaadaaye. Waxaad ka fikirtaa mustaqbalkeennu halkan mahayna, mustaqbalkeennu waa aakhiro. Aakhiro inaad ku xisaabtanto ayaa laga doonayaa. Ood adigii Ilaahay aad xidhiidh fiican la yeelataa, ubadkaagana xidhiidh fiican Ilaahay ay la yeeshaan, xaasku Ilaahay xidhiidh fiican la yeelataa. Khaasatan meeshan aan nimanay waa wadan, wadanadan aan nimanay dadka jooga isku midab ma nihin, isku luqa ma nihin, Isku dhaqanna ma nihin, isku caqiide ma nihin, isku cimilana ma nihin. Waxaa nahay inagu dad muslimiina ayaa nahay. Diinteennu waa Islaam, afkeen luqadeennu waa Soomaali, midabkeennu waxa weyaan waa asmar, waa maariin, luqadeennu waa Soomaali, dhaqankeennuna waa dhaqan Islaam weeyaan. Ilaahay baa nicmadda ina siiyey innaka. Sideen markaa nicamta Ilaahayna siiye aan ku ilaalshanaa? Waxaan u baahannahay rag iyo haweenba inaan marka u horeysa Ilaahay aan nicmadda ugu mahadinno, oon mar walba diinteenna Islaamka aan isku dhiirigelino inaan diinteenna ku sugnaano. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam, am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Nebi Yacquub calayhi salaam inamadiisa markuu la dardaarmayey, waa markii sakaraadku hayay weeyaan, wuxuu ku yidhi: aniga dabaday maxaad caabudaysaan? Bal ii sheega. Markaasay idhahdeen: nacbudu ilaahaka, waxaan caabudaynaa ilaahaaga, adiga ilaahaagaan caabudaynaa, allihii ku soo dirtay ayaan caabudaynaa, wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaasha Ilaahay ayakana soo dirtay baan caabudaynaa, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, ilaahan waaxidan, ilaahaasna waa mid keliya, wanaxnu lahu muslimuuna, annakuna Allaha un baan u hoggaansannahe, cibaadada ilaaha nagu ogo bay ku yidhahdeen. Markaas 40 sano ayuu ilaa 50 sano cubadkiisa tarbiyadaynayey, oo dhaqanka wanaagsan ku tarbiyadaynayey, oo caqiidada wanaagsan ku tarbiyadaynayey. Sakaraadkana waxuu kula dardaarmayaa in maaragtaana Ilaahay xadhigiisa ay qabsadaan. Kamay fikireen ubadkoogu maaragtaana inay caloosha u buuxiyaane, bal waxay ka fikirayeen in maaragtaana ubadkooga ay iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan ay ku tarbiyadeeyaan. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayay Faaduma ku tidhi baa layidhi maalin maalmaha ka mid a, farahayga eeg bay ku tidhi, waa kaa gacmihii way adkaadeen. Oo gacmuhu maxay ku adkaadeen? Burka marka ay labada dhagax ay ku ridqaysa gacanteedii ku wareejinaysay, farihii baa dhagax noqday. Biyaha markay soo dhaaminaysana dhabarkaygay ku soo qaadaysay, dabkana gacanteeda ayay ku hurinaysay, dharkana gacanteeday ku dhaqaysay. Marka Cali binu Abi Taalib baa ku yidhi, waa markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Khaybara intoo saxaabadu ay ku duuleen, dadkii iyo dhaqaalihii Khaybare laga soo qaaday ayaa markaa ayaa nebiga loo keenay. Markaa buu nebigu saxaabada u qaybinayaa. Marka Cali baa ku yidhi, aabbo, dhaqaalo fara badan baa u soo hoyday dowladda Islaamka, u tago waxaad masaariif ka dhigana nooga soo qaad, dadkii lasoo qafaashayna muslimiinta loo qaybinayaayo oo addoommaa laga dhiganayaaye, cid inoo shaqaysoon addoon ka dhigana nooga soo qaad buu ku yidhi. Markaasay u timida nebiga calayhi salatu wasalaam, nebigu saxaabadiisa dhex jooga. Markaabuu nebigu saxaabadii ku yidhi, inantaydii Faaduma ii timida, iga durqa buu ku yidhi, iga baneeya. Siduu nebigu u jeclaa gabadhihiisa eega. Awlaadda in la jeclaado waa min addiin weeyaan. Markaasay dhegtay ugu sheegtay. Markaa buu yidhi, anaa ku iman doonee, sii soco buu ku yidhi, iska sii soco, guriga ku sii noqo. Markaasay soo noqotay habeenkii. Markay iyadii Cali qadiifadii hoosta ay ka wada galeen, Madiinatulmunawarana waa qabow, ayuu nebigu u soo qasday baa layidhi. Markaa waxay ku indhaha ku kala qaadeen labadoodii nebigoo kor taagan sala allahu caleyh wasalam. Markaasuu Cali uu xishooday loo sodogiye. Markaabuu nebigu yihi, calaa rislikuma, halkiina iska ahaadoo jiifa. Xaggaa madaxu markaa nebigu ka fadhiisto, wuxuu ku yidhi, inaan dhaqaale ini siiyo oo baytalmaalka dhaqaale iniga siiyo iyo dadka la soo qaaday ee lanoo keeneen muslimiinta aan u qaybinaya addoommaha noo noqonaya, inaan cid iniga siiya inii adeegta, wax iniga khayr badan baan inii hayaa buu nebigu ku yidhi. Adkaartan tasbiixaadkan la yidhahdo, tasbiixatu Faatimiya la yidhaahdo, tasbiixaad Faatimiya la yidhahda buu nebigu siiyey. Habeenka markaad jiifanaysaan ee gogoshiina aad kor timaadaan, waxaad tidhahdaan 33 jeer subxaana Allah dhahada, 33 jeer alxamdu lilah dhahada, 34 goorna allahu akbar dhahada. Caliy bnu Abi Taalib wuxuu yidhi, wallaahi nolosheeda intaan ku noolaa adkaarta uu maalintaa nebigu aniga Faatimo uuna siiyey, wallaahi weligay igama teginoo ma iloobin buu ka yidhi. Marka ninka u shaqaynaya ee Ciraaqiga ahaa ee Cali u khidmaynaya ayaa ku yidhi, maalintii dagaalka adiga Macaawiye dagaalku ni dhex marayna adkaartaa maad xasuusnayd? Allah ini soo hadeeyey buuhi reer Ciraaqow, sharkiinana Allahana garamariye. Walow maalinkaa aan dagaalamayena buu yidhi, adkaartaa Nebi Maxamed uu maalinka aniga Faatimo uuna siiyey dagaalka maalintaa dhacay, walow maalintaa dagaalka uu dhacayna maan halmaamin uma iloobin buu ka yidhi. Adduunyada Ma siin nebigu reerkiisi iyo qoyskiisiiyo, wuxuu siiyey camalka jirhkooguna ku nasanayo, ku raaxaysanayo. Laanna adkaartu daalkana way bi'inaysaa, walwalkana way bi'inaysaa, ajarna waa lagaaga qorayaa. Xanuunada maanta dadka ku dhaca zamankan jooga u badanna waa cibaado yarida, waa dikri la'aanta, waa istikfaar la'aanta, waa u soo noqoshada ay Ilaahay u soo noqoni waayeen darteed ayaa xanuunadan walwalkay walaahowga la yidhaha iyo walbahaarka la yidhaah ayaa maanta ummadda ku habsaday. Xanuunkaa dawadiisuna waa Ilaahay dikrigiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay baa yidhi kuwa Ilaahay rasuulka rumeeyey quluubtoodu waxay ku xasilaysaa waa Ilaahay dikrigiisa, daacadiisa. Alaa baraaruga baa Ilaahay yidhi, qalbiga bini aadamku ma xasilo ilaa Ilaahay xuskiisa unbuu ku xasilaayo. Ogaada, nebigu calayhi salatu wasalaam adkaartaa buu siiyey saxaabadiisii, inantiisii Faatima adkaartaa buu nebigu siiyey. Bimacnaa waa maxay? Adduunyada reerkiisa nebigu waa ka ilaalinayay, diinta iyo cibaadada Ilaahay u dhoweynaysuu nebigu ummaddiisa u qaaday. Ogow, bal aqaladii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam adduunyo lagama helin, aakhira laga helayey. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi, gabadh miskiinadaa ii timid oo laba hablood sidata, markaasay iga dalabtay inaan cunto aan siiyo, saddex xaboo timira ayaan aqalka uga helo siiyey tidhi. Markaasaan u fiirsado waan eegay, laba timira labadii hablood bay u kala dhiibtay. Xabadii saddexaad markay tidhi aduha cuntidna, waxay yidhahdeen hooyo xabadda annakana nasii mar labaad, noogu celi xabaddaana, noo kala jeex. Intay kala jeexday bay labadoodii kala siisay. Hooyada naxariisteeda bal eega. Markaasi Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, arrinkaasaan la yaabay. Deedna markuu nebigu yimide baan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi, intaasay jannada ku gashay buu rasuulku yidhi. Xabaddaa timirtay labadeeda hablood ay u dhaaftay u kala jeexday ayay jannadii ku mutaysatay. Wa fii riwaayatin ama naartiiba lagaga xoreeyey buu rasuulku yidhi. Dumarka khaasatan gabdhaha qadarkaas iyo qiimahaabay diinta islaamku u yeeshay. Man caala jaariyatayni xataa tabluqa ana wahuwa ka haatayni fi ljanna buu nabigu yihi. Dhegaysta haweenow, diinta islaamku qiimay kuu yeeshay, meel sarey ku dhigtay xaqaaga. Diinta islaamku xaqaaga meel sarey gaadhsiisay. Ogow, laba hablood buu nebigu yihi ninkay u dhalatay ee koriya ilaa gabdhahaasi ay ka qaangaadhayaan buu nebigu yidhi, aniga ninkaa jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Sidaas safar Nebi Maxamed kama soo noqon ilaa masjidku laba ragca ku tukanayey. Guriga inantiisa Faatimuu nebigu ziyaaraadka ka bilaabayay, cid kale intuusan u tegin nebigu waxa u tagaye Faatimuu nebigu u tagay u dhunkanayay. Qur-aanka annagu suuratu rijaal kuma hayno, laakiin qur-aanka suuratu nisaa baa ku taalla. Qur-aanka suuratu nisaa waxaa rag adduunka joogo o dhanna gabdha ayay sharaftaa ku leeyihiin. Haddaad nin wanaagsan aad aragtida, gabadh wanaagsan buu haystaa. Raaxada adduunyadana waxau nebigu ku sheegay ninka haystay, ninka helay waa ninka Ilaahay gabadh wanaagsan uu siiyey. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waa raaxo yar, raaxada adduunyada ninka haysta buu nebigu yihi waa ninka Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan. Gabadh wanaagsan oo Ilaahay taqaana oo xaqa ninkeeda taqaana oo tarbiyadda wanaagsan ilmihiiga siisa, awlaaddeeda Ilaahay awliye ayuu ka dhigaa. Hadday gabadhu ay baanaatana, waxaad ogaataa ilmo uu nebi dhalay ayay gabadhu ay fasaadin kartaayo. Ogaada, Nebi Ciise calayhi salaam hooyadii gabadh wanaagsan bay ahayd, walaakiin caloosheeda Ilaahay nebi buu ka soo dhex saaray. Nebi Nuux calayhi salaam xaaskiisu khaa'inad bay ahayd oo way khaa'intay ninkeedii. Ilmahay dhashay Nebi Nuux ay u dhashayna sabab waxay u noqotay inuu gaaloobo uu gaalnimona ku dhinto. Gabadha wanaagsan ubadkeega awliya Ilaahay ka dhigaa, bal Ilaahay awliye maahayn iska daa, nebiya Ilaahay ka dhigaayey. Oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam laba waalidoo wanaagsan buu nabigeenu ka soo jeedaayo. Ogaada, Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam waxaa tarbiyadeysay hooya, keligii tarbiyadeysay hooyo. Ibraahim calayhi salaam Haajara iyo Ismaaciil Qudus intuu ka soo qaaday ayuu afartaa buurood ee Maka ku taalla, hareeraha magaalada Maka kaga taalla. Waa waagaana magaalo ma jireene, meeshu waxay iska ahayd waadi oo Kacbadu ay ku dhex taallo. Baytullaahi almuxaram buu ahaayo, waa la yaqaanay meeshu. Laakiin duufaankii zamankii Nebi Nuux adduunyada ka dhacay ayaa daboolay bay culammadu yidhaahdeen. Halkaasaa Nebi Ibraahim layidhi reerkaaga geey oo kaga kaalay Markuu ka dhaqaaqayna Haajara ka daba hadashoo tidhi: "Allahu amaraka bi haadaa? Aniga ilmahayga Ismaaciil halkaa inaadna dhigtood nagaga dhaqaaqdo, ma Ilaahay baa ku amray?" Markaasuu madaxa u ruxay. Markaabay ku tidhi: "Ilaahay nama dayacayo, iska soca," bay ku tidhi. Hooyo iimaan loo Ilaahay ku xidhan, ilmihii ay tarbiyadaysay wuxuu noqday ilmo aabbihii baari u ah. Baarinimada Nebi Ismaaciil halkay gaadhay? Waxay gaadhay inuu aabbihii uu ku yidhaahdo: "Waxaan rabaa inaan ku gowrace, ka waran?" Waxa uu ku yidhi: "Aabba, amarka Ilaahay buuxi, anigana waad arki doontaa inaan Ilaahay amarkiisa u hoggaansan oo saabir ahaye." Hadday hooyadu wanaagsanaato, ilmuhuna uu wanaagsanaan. Laakiin hooyadu hadday ba'naatay, lunto oo dhaqankii Islaamka ay ka leexato, reerkaasi waa ku daaye, ogow. Marka gabdhaha iyo hooyooyinkana waxaan leenahay, ininku waxaa tihiin nolosha udubdhexaadkeegu waa ininka weeyaan. Aqalkaad ininku aad joogtaan baa qurux badan. Ragga waxay ku qurux badan yihiin waa ininka sababtiinna. Marka ku dadaalayaanan reerka xaggiina looga soo dhicine, diinteennii Islaamka iyo dhaqankeennii wanaagsanaa han ku adkaano, han ku sugnaano, insha Allah. Dhahada muslimka lama dooriye, muslimku isagaa wax dooriya. Raalli ahaada haddaan inagu dheereeyo, gacanta ii taaga haddaad daashaan. War wadaado, hadal baad la soo safarteen, naga joogsay dhahada. Nabiga ku salliya. Udub dhexaadka nolosha waa haweenka weeyaan. Masaanic baa tihiin, warshado. Warshadda lama dayaco, meel fiican baa la dhigaa warshadda, shaqaalo fiican baa loo qabtaa. Warshad baa tihiin. Maxaan ka wadaa? Waxaa bani aadan adduunka socdo dhan raximkiina Ilaahay ku dhex abuuray. Waxaa rag adduunka wax yaqaano dhan hooyo unbaa dhashoo korisoo tarbiyadaysay. Hadday nebi ahaayeenna haweenunbaa dhalay, hadday culimo yihiinna haweenunbaa dhalay, hadday madax yihiinna haweenunbaa dhalay, hadday dad aqoon-yahan yihiinna haweenunbaa dhalay. Haween waa la haween baana dhalay, haween baan u dhaxnay, haweenna waan dhalay. Marka toosnaanta gabadhu ay toosnaato, waxaad ogaataa noloshoo dhan baa ku toosaysa, ogow. Afafka marka laga hadlaayo, afka aabbaha lama yidhahde, afka hooyada la yidhahdaa. Maxaa afka hooya loo yidhahdaa? Ilmuhu afka aabbaha ma barto, muxuu bartaa? Afka hooyada. Hadduu aabbuhu Soomaali uu yahay laakiin hooyadu ay tahay Danish, ilmuhu luqada hooyadu baran. Hadduu aabbuhu Soomaali uu yahay laakiin hooyadu Carabiyada ay tahay, ilmuhu luqada hooyadu baran. Lidaalika afkeena Soomaaliga marka laga hadlayo waxaa la yidhaha afkii hooyada la yidhahdaa ee afkii aabbaha lama yidhahdo. Maxaa hooyada afkeeda loogu nisbeeyey? Leanna ilmuhu inta badan hooyuu la joogaayo, aabba lama joogo. Dhaqanka hooyada ilmaha saamaynaye, dhaqanka aabbuhu ma saameeyo. Labaduna waa isku dheelitiran yihiin, ogow. Kulaylna bini aadamku waa u baahan yahay, qabowna markaa uu u baahan yahay. Naxariista hooyadana reerku waa u baahan yahay, ad adayga aabbahana uu u baahan yahay. Marka waddankan aad timaadeen, hadday gabadhu ay tidhaahdo: "Sheekhow, wadaadow, Afrikaad oo islaamaha bud la dhici jirteene, halkan waa kaa dulguray, aqalka ii dhaaf," haddaad tidhaahdid, waxaad ogaataa ciyaalkaasi way dayacmeen, ogow. Adiguna waa dayacantay, ubadkaagiina waa dumisay, ogow. Waayo, Ilaahay baa labadaa isku dheeli tiray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Anigii haddeer ka hadle, aabbaha sifadiisu waa ad adayg weeyaan, hooyadana sifadeedu waa naxariis weeyaan. Labadaana ilmuhu kama maarmi karo. Xaafadaha markaan muddo yar aan ka maqnaaneen ku noqonno, ayay dumarku nagu yidhaahdaan: "War intaad naga maqnay ciyaalka waaban af garan weyne, markaad adigu aad timaadoon bay si fiican u wada socdaan, maxaad ku akhridaan?" bay dumarku nagu yidhahdaan. Laanna mid walba Ilaahay sifo gaaruu Ilaahay siiyey. Naxariista hooyadana reerku waa u baahan yahay, ad adayga aabbahana waa u baahan yahay. Marka labadaa reer, labadaa dhinac reerka waa inuu ka dhisnaado, ogow. Marka xaqa koowaad bay culammadu leeyihiin ragga markay noqoto, ninka xaqa koowaad bacdallaahi waxaa kule waa labadiisa waalid. Ama gabadha muslimadda muuminadda xaqa koowaad waxaa kule waa ninkeyga. Hadduu ninku caaqul waalideyn uu noqdo baa la yidhi, ilmihiisa ka gooya markiiba. Gabadhu hadday noqoto naashisad oo ninkeyga hadday ku madax taagtana, inkaarta iyo cuqubadu ilmaheyga kaga dhacdaa markiiba. Waana la arkay.
Waddankan intaan dhex socdo baan maalin baan xaafad tagnay, islaam baa lanoo geeyey, la yidhi ciyaalkii ina waa laga qaatay, ina way ka tegeenoo way ka guureenoo maba soo xidhiidhiyaanba, xataa lama soo hadlaan, dhowr ciyaala. Nin baan markaa ku nidhi, maxaa islaanta sidaa u murugoonayse, u ooyeyse, u maxaa xaggee dhibtu kaga dhacday? Markaasuu yidhi, waddankan markay timid iyaduna ninkeedii bay furtay, nin kaley guursatay, kiina way eriday, ku saddexaad bay guursatay, kiina way eriday. Cuquubadii saddexdaa nin ay ka gasha ubadka Ilaahay ka soo saaray bay yidhahdeen. Waana wax la arko lasoo taabtay, ogaada. Ni odhan maayo ragga fiicanoo ininka xunnimo lihi, raggana in fiican bay leeyihiin, in xunna way leeyihiin, waan soo wadaa, waan sheegi doonaa. Haweenkuna in fiican way leeyihiin, in xunna way leeyihiin. Laakiin nolosha maaha, nolosha xuquuq ku dhisi mayno, nolosheenna waxaan ku dhisaynaa cafis baan ku dhisaynaa, cafis. Nolosha laguma dhiso xuquuq. Xaqaaga waan ku siin ee xaqayga adigana han ka helo, may taa kuma dhismi karna nolosheenna. Waayo lacalla waxaa laga yaabaa gabadhu xaqaaga inay buuxinba, marka waa inaad kula socotaa xaaskaaga cafis iyo dulqaad. Gabadhuna waa inay tidhaahdo, waa inay is odhan, anu xaqaaga sheekho waan ku siin, laakiin adiguna xaqayga han kaa helo, haddaan xaqayga kaa waayo kala guurnay, may ha odhan. Laga yaabaa ninkaaga xaqaaga inaad ka heline, waa inaad cafis iyo dulqaad aad kula socotaa. Asmaa binta Abibakar radia allaahu canhuma ayaa u timid aabbaheed Abibakar ayadoo ka dacwoonaysa ninkeedii Zubayr bnu Cawaam. Waxay kaga dacwootay laba shay bay kaga dacwootay, tidhi wuu gacan adag yahayo, xagga dhaqaala bixintana waa ku adag yahay, welibana waa idilaa bay ku tiro, u garaacaa. Zubayr nin adag buu ahaa, moogtahay, nabigeena abtigii buu ahaa sal alla alay wasalam. Abubakar madaxuu sidaa u ruxay. Zubayr bnu Cawaam waa Cabdullaahi bnu Zubayr aabihii, waa Curwata bnu Zubayr aabihii, akaabira haadihi lumma ninkii dhalay buu ahaa. Asmaana waa gabadhii nebiga calayhi salatu salaam iyo Abibakar markay godka ay ku jireen gabadhii u khidmaynaysay weeyaan, waa ahlaljanno. Abubakar Allah raalli ka noqdee meel dheer buu wax ka eegay, wuxuu yidhi, aabbo, Zubayr laba sifo oo wanaagaan kaaga sheegay buu yidhi. Horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ay ilmaabti yihiin buu yidhi, oo Safiyata bintu Cabdilmutalib baa dhashay, nebigana Cabdullaahi bin Cabdilmutalib baa dhalay, waa qaraabo ninka Nebi Maxamed qaraabadiisii weeyaan. Marka labaadna buu yidhi, hee, 10-ka jannada loo bishaareeyey buu ka mid yahay oo janna u socdaaye, dhowrkaa yaree sane adduunka kula joogo iska sabir oo iska adkayso, jannada hadla geshida buu ku yidhi ninkaaga. Halkuu wax ka tusay baleeg, hadduu ninkaagu dhaqan aad ku aragto aad xaqaagii aad ka weydo, kaa tegay ha odhan. Geedow, haddaan xanjo kaa helana kaa goostay, haddaan kaa waayana kaa tegay, may maaha sidaa diinteennu. Waa cafiskaa laga wada socda, xagga cafiska iska cafi ninkaaga. Umarada markuu nebigu ka warramayay shucuubta, waa kii asxaabadu ay ku yidhaahdeen, ay uu nebigu ku yidhi, war xaqay nagu leeyihiinna iska guda, xaqiina Ilaahay bay niiga qaadi doonee buu rasuulku yidhi. Haddii ninkaaga maaragtaane aad xaqaagii 100% aad ka weyda maalan, ha burburin reerkee, yar sabir oo adkayso, u nasteexee, u nasteexee, u ducee. Saacadaha Ilaahay ducada aqbala, kacoo gacmo cirka u taago, u ducee ninkaaga. Xilliga uu faraxsan yahay eed adiga isagu aqalka aad ku keliyowdaanna, wixii gafaf ka dhacay uga nasteexee. Waxaad ku tidhaahdaa, xabiibi, dee maalinkaas hadalla yaroo fiicfiicne baa kaa dhacaya, reerkana uma fiicne, shaydaan baan hadallada kolley kaa keene, naga ilaali hadallada. Maalintuu aada u faraxsan yahay tanaasul baa laysku sameeyaa, tanaasul. Sidii ninkii nabigeenna u yimid ee yidhi, qaraabadaydii way igooyeen, yaa Rasuul Allah, qaraabadaydii way igooyeen, waxoogiina way iga xarimeen, wayna i dulmeen, maxaa sameeyaa? Markaa buu nabigu ku yidhi, sil man qatacaka, kii adiga ku gooya adigu xidhiidhi, wacfu canman dalamaka, kii adiga ku dulmiye xaqaaga ku xadgudbana adigu iska cafi, waacti man xaramaka, ka wixiisa kaa haystana adigu waxaaga sii, waaxsin man asaa ilayka, ka adiga xumaan kugu sameeyana adigu wanaagga u samee. Raggu in fiican way leeyihiin, waa run, iyakuna in xunna way leeyihiin, haweenkuna waa la mid. Waa inaan markaa ku wada soconna tanaasul, inaan isku tanaasulno.
Oon eegnaa meesha aan imanay waa meeshee, meesha ubadkeenna aan la imanay waa meeshee. Waa in hadday labada waalid wada joogaan, isku dulqaataan, isku sabraan, awlaaddooda Ilaahay casa wajalla waa u ilaaliyaa. Laakiin labada waalid hadday kala dhaqaaqaan, waxaad ogaataa gabadhuna xaggaaba hadhow ka dhaqaaqi, wiilkuna halkaaba hadhow ka bixi. Waa tusbax furtay. Marka waxaan ku wada joogaynaa cafiska, insha Allah. Dhahada cafiska, isku dulqaadanayna, iscafiyaynaa, isku sabraynaa, lanna awlaaddeenni waxaan kusoo dhex tuurnay badweyn baan kusoo dhex tuurnay badweyn. Sidaan ku badbaadin lahayn diinteenna iyo diintooda iyo dhaqankeennii waa inaan ka wada shaqaynaa. Markaas waxyaabaha mujtamaca dumiya waxaa ka mid ah waa xaaraanta. Waa anigii hadda in yarka taabtay. Gabarh saalixadoo salafka ka mid ah ayaa ninkeedii oo kala haya bay ku tiri, xaggeed u qaadatay alaabta? Wuxuu ihi, waan noo shaqo tegayaa, shaqaa noo raadinayaa, luqmat alcaysh, ila sabab weyn adduunyadu waa asbaabe. Markaasay ku tidhi, ittaqi allaaha fiina, aniga dhashayda ma u jeedaa? Haa, Ilaahay nagaga baq bay ku tidhi. Aniga dhashayda gaajada adduunka waan u adkaysan karnaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne. Luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Luqmad he xaaraan aqalka ha iga soo gelin. Bal gabadha ka warrama halkay ka fikirayso. Aniga ilmahaygu gaajada adduunka waan u adkaysan karnaa, dhib ma laha, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayno. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi baa nabigu yidhi. Jidh kasta oo xaaraan ku koro buu nabigu yidhi, hee naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Ninkaaga ogow, xataa wuxuu ka shaqeeya waa inaad ogaataa. Tagsiila muu yahay? Haa. Muxuu qaadaa? Ogow. Maaha lacagun keen, maaha keen keen haddaad tidhaahdo ka waran oo waddankiina keen toon lahay isaga miskiin. Mid baan arkay 20 saacaan tagsi wadaa buu yidhi, 20 saacaa madaxaan qabsaday. Oo imisaa seexataa? 4 saacaan nastaa buu yidhi. Salaadna ma garanaya, sidaan u gaadho baan ku tukadaa buu yidhi. Maxaad ka shaqaysaa 20 saaco? Dadkaad guraysa badana. Wax walba waan guraa buu yidhi. Rag rag watana waan guraa, dumar dumar watana waan guraa buu yidhi. Waxaase ma nolol baa markaas? Aaway damiirkii iyo dadnimadii? Aaway insaaniyaddii? Insaaniyaddii mee? Muslim baa tahay adigu. Xumaanta waa inaad ka dhidhida adigu. 8 saacadood oo keliya haddaad shaqaysato, shaqa xalaal aad ka shaqayso, dee 8da saacadood ee kalena reerkaaga iyo ubadkaaga dhex seexo oo ciyaalkaaga islaantaada la hay. 8 saacadoodna masaajidka tagoo diintaada ka shaqeeyo, dacwadda ka shaqee oo tacliintii diintaada baro, cibaadayso. Waddankii markii aan joognayn aan dadka wacdinayna waxaan odhanaynay, war sida gaalada adduunyada ha uga shaqaynina. Laakiin qurbaha iminka markaan imid dadka waxaan ku idhaahdaa, war sida gaalada waddankan adduunyada uga shaqaysta. Sabab waa maxay? Waxaa la ii sheegay gaalada waddankan aad ugu timaadeen 8 saaca wax ka badan maba shaqeeyaanba iyaku, overtime maba shaqeeyaanba intooda badan. Soo sidaa maaha? 8 saacadood buu ku leeyahay, wax ka badan maxaan ka dhigay? Waxaan cuna waan haystaaye. Aqalana maba dhistaanba, maba dhisan karaanba, kiradaabay 30 sano bixiyaan ilaa ay gaboobayaan. Markay gaboobaanna meelaha duqaha lagu tuuraa la iskaga tuuraa. War kii Ilaahay aan garanayn, aakhire aanan garanayn ayaa kule maxay adduunyada shaqadadii usoo kordhin haddaan luqmatal caysh haysto? Adoo muslima sidee ku dhacday inaad tidhahdaa 15 saacaan shaqaynaya oo wax waliba waan qaadi oo wax waliba waan cuni? Miyaad Ilaahay ka baqay? 8 saacadood shaqayro xalaala ka shaqey, yakfi, intaasaa kugu filan, khalaas. Markaasaan ku idhi, haye bal waran 20 saacadood. Ha mid kale igu yidhi, mobilkayga ma arki, mobilkayga ahaa bishii 10 simkaar baan iyaan kala bedelaa buu yidhi. Oo maxaad u kala bedeshaa? Waddankii baa laga soo hadlayaa buuri, waddankii. Ninka aabbihii simkaarka u bedelay ka waran, waxba u hagaagi? Aabbihii buu u dhigay, u rogay, aabbihii buu ku rogay, oo hooyadii buu ku rogay, oo adeerkii buu ku rogay, oo hadduu doono islaantii iyo ubadkiibuu ku rogi oo xaggaa u jooga. Noloshaa ka warrama cidhiidhiga haddaan galno waa khatar, soo maaha? Waxay noloshaa dadku ay la galayaan wax kale maaha, waa markay xaaraan ku dhacaan. Uu dawaqaya qofku, wareega gebigiisuba. Xalaal mirad noqo.
Masaajidaan camiraynaa, diinteennaan baranaynaa, ubadkeenna diin baan baraynaa, meesha ubadka diintoodu ku badbaadaysaan eeganaynaa. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaah wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wakulan jacalnaa nabiyan baa Ilaahay yidhi. Waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Meeshii gaalnimadu ay biyo dhigtay markuu dacwaddii uu ka fidiyey, uu dadkii Ilaahay xaggiisa ugu yeedhay ay dhagaha ka furaysteen, uu ka dhex baxay baa Ilaahay yidhi. Ictizaal buu sameeyo, Qudus buu u soo wareegay. Marka hore Baqdaad buu dacwadda ka wadayo diinta, oo Namruud wuxuu deganaa Ciraaq baa la yidhi, uu ka soo guro, Qudus buu u soo wareegay. Ilaahay wuxuu yidhi dadaalkii uu diinta geliyey kamanu dayicine, ciyaalkiisii baa nebiye ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Haddaad doontaan inaad badbaadaan, rag iyo dumarba waa inaad dadaalka diinta u kacdaan, oo haween iyo ragba intoon gacmaha isqabsanno waa inaan dacwadda ka shaqayno. Waalmuuminuuna waalmuuminaat bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Dadka ragga muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadkaa baa Ilaahay yidhi badhba barhka kale u yihiin gargaarayaal. Labada qof, gabadha muuminadda iyo wiilka muuminka, marka Ilaahay uu qoys uu ka dhigo, waxay noqonayaan dad isgargaarsanaya. Maxay isku gargaarsanayaan markaas? Mayna ciyaalka koriyaan keliya? May, inay dadka wanaagga faraan bay isku kaalmaysanayaan baa Ilaahay yidhi. Tacaawunka ugu horeeya labada lamaane ka dhaxeeya waa inay dadka wanaagga ay faraan. Hadday muslimiin dhex joogaanna, muslimiinta salaaday ugu yeedhayaan, macruufkay ugu yeedhayaan. Hadday gaalo dhex joogaanna, towxiidkay ugu yeedhayaan. Laa ilaha illa Allah buri Ibnu Cabaas, waa tafsiirka Ibnu Cabaas. Wayanhawna can ilmunkar, yaamuruun yanhawna can ilmunkarna, hadday muslimiin dhex joogaanna, waxaa sharciga islaamku inkiray akhlaaq xumida, faxshaaga iyo munkarka iyo qowlka xun iyo afcaasha xun bay muslimiinta uga digayaan. Gaaladana shirkiga iyo gaalnimada uga digayaan buu yidhi. Wayuqiimuuna salaata, salaaday oogayaan. Waa tacaawunka wuxuu ka dhaxaynaya waxaa la sheegay waa acmaasha Qur-aanku sheegay. Ogaada, salaada, zakadii, daacaddii Ilaahay, daacaddii nebiga. Duulka sidaa yeela, qoyska sidaa yeela, Ilaahay u naxariisana ogow. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto, uu ku ilaaliyey. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto, uu ku barakeeyey. Hadduu Ilaahay kuu naxariistana, awlaadaada uu kuu ilaaliyey. Hadduu Ilaahay kuu naxariistana, arsaaqaad waasica Ilaahay ku siiyey. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto, uu ku ciseeyey. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto, uu ku hadeeyey. Naxariista Ilaahay ayaa qiyaasi kara? Naxariistaasaan markaa u baahannahay. Marka ikhwaanii wa akhawaatii, hooyooyinka iyo gabdhaha walaalaha iyo wiilasha dhammaan, waxaan naftayda iyo lafihiina kula dardaarmayaa, maadaama dhulkan aan nimanay oo maqaadiirta Alla aan ku imanay, waa in maaragtaane Ilaahay xaggiisa aan u soo noqonnaa, waa in xadhigga Ilaahay aan qabsannaa, waa inaan diinteenna ku fara adeegnaa, waa in dhulkan dacwad waa inaan ka shaqaynaa, diin waa inaan ka shaqaynaa. Haddaad diin ka shaqaynin, bad baad ku soo dhex dhacdo, waad qarraqmi. Ogow, bad qofku hadduu ku dhex dhaco muxuu ku badbaadaa? Bal ii sheega. Waa inuu maxaa yaqaanaa? Ina laka fi nahaari sabxan tawiilan, Qur-aankaa sheegay fii suurati Almuzammil ka eeg. Nazalat fii Makka walaysa bimakkata baxrun baa layidhi. Makay kusoo degtay aayaddu, magaalada Maka badna ma leh. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhex dabaalanayaa, dadkaad dhex dabaalanaysaa baa lagu yidhi. Bad haddaad kusoo dhex dhacdo, dabbaashaa lagu badbaadaa. Mujtamacana dhex imana waa bad weyn ayaan kusoo dhex dhacnay, dhaqankeennii dhaqan ka duwan haysta, diinteennii diin ka duwan haysta. Waxaan ku badbaadaynaa cibaado maaha, waxaa lagu badbaadayaa waa cibaado iyo dacwad wada socdo weeyaan. Inaad dadaalka diinta u kacdaan oo jamacaadkan, alxamdulillah, anagu Jabuuti baan iga imanay, inaan dadaalkan ugu baraarujinaan ni imanay runtii, oo aanad noqon dhegaystayaal wanaagsan keliye, aada noqotaa shaqaalo diinadu wanaagsan.
Ilaahay baa idinka abaalmarin.
Aamiin dhammaanteen insha Allah. Waana ku faraxsannahay ziyaarada aan igu imanay iyo sidaan igu aragnay runtii. Alxamdulilah, afartaa wadanee hadda aan marayno waa waddankii afraad dadka masaajidda camiraya, dadka masaajidda iibsanaya, dadka masaajidda iijaarkooda bixinaya, dadka masaajidda dadka horjoogee tujinaya waa dadkeena af Soomaaliga ku hadla.
Manaad maqlayn sheekh meediyaad noogu jirta, waa nala joogta mar walba.
Alxamdulilah.
Waad maqlay.
Dadka wanaagsan Wanaag baa inaga muuqday, horta Allah inoo kordhiyo. Waxaan igu dhiirigelinayaa anigu wax kale maaha, inteenna khayrka haysatana sideen khayrka ugu sii sugnaanaa, kaynaga leexdana aan gacanta usoo qabanaanu masaajidda ugu soo celinaa iyo salaada iyo cibaadada Ilaahay. Khayrka aadna haysaan halkaa ka sii wada, insha Allah dhahada. Dadaalada dacwadana ka qayb gala, insha Allah dhahada. Bisha Sebtembar ee nagu soo eedana kulankii weynaaye Scandinavianka ayaa ka dhici doona, ijtimaacii baa ka dhici doona Oslo. Ijtimaacana ragga waxaa la rabaa inay ka soo qayb galaan. Haweenkana waxaan ka dalbanaynaa dee ragga markay yidhahdaan jamaacaadka tabliiqaan raacayayo, ijtimaac baan ka qayb galaya oo Ilaahay dartii baan u baxayaa, ininkuna u fudaydiyo waxaad tidhaahdaan war ubadka annagaa ku filan oo soo haynayn sii haynayne, ordoo Ilaahay dartii u baxo, noo soo duceeya, insha Allah dhaxada. Odayaal baan meel ku arko, waxay yidhahdeen dumarkii baa nafasaxayn. Waxaan war dumarku way naga qalbi jilicsan yihiine, wayna naga diin jecel yihiine, dumarka ha igu darina. Runtii meelahaan marayo o dhan dadka aada u soo ajiiba muxaadaraadka ama wacdiga culummadu ay caqdaan dumarkaa u badnaa, iyakaana u khayr jecel. Culayska ugu badan iyo dhibka wadankan dadka ku dhacayna waa hooyooyinka. Ogaada ragoo, ma maqlaysaan hadalkaas?
Si fiican.
Gabdhahaas iyo ubadka aad badweynta kusoo dhex tuurteen, culayska ugu badan, murugta ugu badan maanta cidduu haya waa hooyo. Wallaahi inta hooyo ooyeyseen soo arkay ma malayn karaysaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala in dad isku duuban oo sidaa hadda isku duubnaanta annakana aad nagu soo dhoweysanay naga muuqata inaad kusii sugnaataan oo khayrka ummadaha kale aad sii gaadhsiisaan kuwa. Ilaahayna ha nagu sugo, Ilaahayna ha nagu anfaco. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا.